Assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, su-aashan ii weydiiya waa arrin dhacday oo na qabsatay. Su-aashu waa sidan, Sheekh: wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen haddii ay kala sinaystaan waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
As'al allah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd ayadii xumaan ku samaynaya waa wax aada u foolxun waaya. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Sidaas daraaddeed baa xadiid culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu. Haweeney maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: adeerkay Alxaaris ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waay, oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aayo u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ilaa maa qad salaf. Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi soo dila, qoorta ha loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafay deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu dembi acdam cinda Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buu yidhi: an taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buu yidhi: an tuzaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alla alay wasalam. Deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zinaa bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waaye in muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdaay. Laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinka iyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa way? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina.
Hooyadii buuna ku abtirsan, aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan. Hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Sheekh, nin takfiir ah oo faqiira sakada xoolaha ma la siin karaa?
Waxay ka dhalanaysaa ama ku salaysan tahay sekada muslim baa iska leh. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Fuqaro, masaakiin socoto, dadka sikada la siiyey waa dad muslimiin ah. Su-aasha waxay tahay marka hadda waxay ku timid ruux faqiir oo takfiir ah. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Ya gaala waa muslimiin khaldamay waay, waa un khawaarijtii waay. Khawaarijtiina saxaabada nebigu sal alla alay wasalam iyo culimmadu waxay u badan yihiin inay muslimiin khaldamay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah oy markii dambe iyagu dileen oo ninkii la dagaalamay ahaa ayaa la weydiiyey, ma gaalaa khawaarijtu? Markaasaa wuxuu ku yidhi, gaalo ma aho, min alkufri farruu, waxanba waxaa u geeyeyba gaalnimo ka carar. Waxaa la yidhi, ma munaafiqiin baa? Munaafiqiintu in badan Ilaahay ma xusaan buu yidhi, sida Qur-aanku Ilaahay sheegay. Nimankanna dikrigooda carabka iyo salaadoodii wax la gaadhi karo maha Qur-aan akhriskooda. Saas daraaddeed munaafiqiin tilmaanteediina ma laha. Maxay yihiin baa la yidhi. Ikhwaanunaa qad baqow calaynaa buu yidhi, waa walaalahanoo nagu xadgudbay buu yidhi. Waa dad muslimiin ah laakiin xadka dhaafay. Masaladu waxay u baahan tahay sharcan xadgudub xadgudub laguma soxo. Maalmahan hadda waxaan arkahayay Puntland dagaalkan qoladan Daacish hadda lagula jiro ayaa sheekh culimmada ka mid ah baa malaha wuxuu ka hadlay, yacni waxa weeyaan dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay, la leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaam ah. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku taqayudo. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalaynin. Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharribayaan, markaa la siin maayo.
Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri. Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi, gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday buu Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayuطcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim ba? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudbo ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda aduguna daalim baad noqoni markaa. Macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkoodae xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima, laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay marka in lala dagaalamona waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.